Caalamka aynu ku noolnahay waxaa ku yaala wadamo badan oo kor u dhaafaya ilaa iyo 200 oo dal. Inta la aqoonsan yahay ee Qaramada Midoobay u diiwaan gashan in ay yihiin wadamo madax bannaan waa 195 waddan, kuwaasi oo ku kala yaala shanta qaaradood ee dunida. Muuqaalka maanta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dal ka mid ah wadamada caalamka ugu baaxadda iyo dadka yar oo sameeyey kobac aad u badan oo xagga dhaqaalaha iyo bilicda ah, waana jasiiradda Maldives. Maldives waa dal yar oo madax bannaan kaasi oo dhaca bartamaha badweynta Hindiya. Waa dal ka kooban in ka badan 1000 jasiiradood oo yaryar. Waa dalka ugu yar ee Asia baaxad ahaan, waxaana ku nool dad gaaraya nus milyan, waana dalka ugu dadka yar Asia. Dalka ugu dhow ee xuduud ula leeyahay waa waddanka Sri Lanka, waxaana ay sheegaan daraasadaha lagu sameeyey luqadda waddankaasi in dadkaasi ay soo gaareen taariikhdu markii ay ahayd 300 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Waxaa kale oo daraasaduhu ay sheegaan in dadkaasi ay ka yimaadeen dhanka qaaradda Aasiya, waxayna ahaayeen ugaarsadayaal. Kadib waxa ay degeen jasiiradda Maldives. Waddanka Maldives waxa uu muddo gaaraysa 78 sano xukumayay midoogii boqortooyadii Britain, waxaana Maldives madax bannaanadeedu ay qaadatay sanadii 1965-tii. Qarnigii 12aad Islaamku wuxuu gaadhay jasiiradda Maldiviya oo lagu mideeyey boqortooyada, iyadoo xiriir ganacsi iyo mid dhaqameed oo xooggan la yeelatay Aasiya iyo Afrika, halkaasi oo dadkii Carabta ahaa ee Islaamka ee u ganacsi tegi jiray jasiiradaha Midoobay ee Maldives ay u sharaxeen ama ay bareen diinta Islaamka. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa islaamay boqorkii xukumayey dalka xilligaasi. Dalkan ugu yar qaaradda Aasiya diin ahaan waa waddan ka tirsan wadamada Islaamka, inkastoo ay ku nool yihiin dadyo badan oo kala diime ah, haddana inta ugu badan dadka dalkaasi u dhashay waa kuwa haysta diinta Islaamka. Jasiiradahaasi yaryar ee Maldives ay ka kooban tahay kaliya in ka yar 200 oo jasiiradood baa la degan yahay oo ay ku nool yihiin dadka waddanka. Inta soo hartay waa jasiirado dalxiisayaashu ay tagaan, waxaana sanad weliba usoo dalxiis taga dad fara badan. Waa dal sanad weliba qaabila ku dhowaad 2 milyan oo dalxiisayaal ah. Dhaqaalaha dalka intiisa badan waxa uu ka soo xaroodaa dalxiiska. Bulshada waddanku waa dal ka mid ah wadamada Islaamka. Dadka waddanka dega waa hal qowmiyadood oo la yidhaahdo Maldivians. Waxa uu leeyahay jasiirado aad u qurux badan oo soo jiita indhaha dalxiisayaasha. Qayb ka mid ah hoteelada ugu qaalisan ee Asia ayaa dalkaasi ku yaala. Jasiiradahaasi yaryar hoteelada ku yaala waxaa lagu seexdaa qaarkood habeenkii in ka badan 30 ilaa iyo 50,000 oo dollar. Waa dal aad u horumarsan bulsho ahaan marka loo eego mandiqada uu ka dhaco koonfurta Aasiya. Dakhliga soo gala dadka waddankaasi sanadkiiba waxaa lagu qiyaasaa 20,000 qofkiiba. Waxa ay haystaan nidaam waxbarasho oo aad u sarreeya iyo mid caafimaad oo wanaagsan. Dalkan aadka u yar ee ka kooban jasiiradaha faraha badan ee gaaraya kunka jasiiradood ayaa ah dal qaabila sanad weliba dad fara badan oo dalxiisayaal ah, kuwaasi oo daafaha caalamka uga soo dalxiis taga. Xilliyadii hore dalkan waxa uu ka mid ahaa wadamada ugu faqiirsan, kaas oo ay ku noolaan jireen dad gaaraya in ka yar 1 milyan oo qof, balse xilligan la joogo waxa uu ka mid yahay wadamada ugu hodansan ama ugu qadansan caalamka aynu ku nool nahay. Maldives dhaqaale ahaan waxay ku tiirsan tahay oo ilaha dhaqaale ugu muhiimsan dalkaasi uu yahay kalluumaysiga, oo ah isha ugu weyn ee taariikh ahaan dalkaasi uu leeyahay. Maldives waxa ay ka mid tahay wadamada lagu naanayso Commonwealth-ga ama barwaaqa sooranka, kuwaasi oo laga wado wadamada had iyo goorba barwaaqada ah, laga soo bilaabo sanadii 1882-dii ilaa markii dambe wadamada ku mideysan barwaaqa sooranka qaarkood ay ku eedeeyeen dowladda Maldives in ay ku tumato xuquuqda aadanaha iyo in ay meelka dhac iyo caburun ay ku samayso dimuqraadiyadda. Markii dambe sanadii markii ahayd 2016-kii ayaa laga saaray wadamada ku midaysan barwaaqa sooranka, balse Maldives 4 sano kadib Janawari 2020-kii ayay dib ugu soo laabatay liiska wadamada lagu naanayso barwaaqa sooranka, kadib markii ay la timid dowladda dalkaasi caddeymo caddaynaya in aysan ku lug lahayn ku tumashada xuquuqda aadanaha iyo meelka dhaca dimuqraadiyadda. Cimilada jasiiradda Maldives badweynta Hindiya ayaa saameyn aad u weyn ku yeelata. Mararka qaarkood jasiiraddani waxa ay martigelisaa duufaano iyo sidoo kaleeto in ay ku soo fatahmaan biyaha badda. Maldives Waxa ay ka mid tahay meelaha ay saameysay duufaantii sunaamida 26-kii Diseembar sanadii 2004-tii, kadib markii uu dhulgariir baaxad lehi uu ku dhuftay badweynta Hindiya. Waxaa waddanka Maldives qaaday mowjado biyo ah. Duufaantii sunaamida waxaa keliya ka badbaadiyey 9 jasiiradood, halka in ka badan 56 jasiiradood ay qarqoomeen, kuwaasoo ilaa iyo iminka aanan la garanayn meel ay ku dambeeyaan. Dhanka dhaqanka iyo caadooyinka ay leeyihiin dadka reer Maldives waxaa saameyn ku leh dhaqamada dadka jinsiyadaha kala duwan leh ee degay Maldives waqti kala duwan. Dhanka kale, xagga awoodda ciidamada jasiiradda yar ee Maldives waxa ay leedahay ciidamada difaaca qaranka Maldives. Waa urur isku dhafan oo ka kooban ciidamo amni oo u xil saaran difaaca amniga gudaha iyo madax bannaanida Maldives. Maadaama waddanka yar uu u badan yahay jasiirado yaryar, waxa ay Maldives ay leedahay ciidamo aad u awood badan, kuwaasi oo dhanka badda ah. 99% ciidamada ay leedahay dalka Maldives oo dhan waxa ay yihiin kuwo u badan dhanka badda. Ciidankeeda badda ayaana ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan uguna qalabaysan ee caalamka, waxa ayna kaalin fiican ay kaga jirtaa liiska ciidamada badda ee ugu awoodda badan koonkan aynu ku noolnahay.